Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa shacbi weynaha reer Berbera sida sharafta leh ay u muujiyeen dareenkooda maanta. Runtii dadkeenu waa dad wanaagsan oo goba oo mar walba dareenka iyo xaaladda jirta ee la ku baraarugsan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa baarlamaanka Ingiriiska ee gartay in ay Somaliland taagan tahay maalintii la aqoonsan lahaa. Runtii waddankeennu waa waddan istiraatiiji ah. Dadka bulshada caalamku iyadaa inoo baahan. Waxaynu u baahan nahay inaynu adkaysanno nabadgelyadeenna. Waxaynu u baahannahay inaynu adkaysanno midnimadeenna. Waxaynu u baahannahay inaynu adkay kornno aqoonteenna. Waxaynu u baahannahay inaynu cadowgeenna iska difaacno. Runtii sidaad og tihiin, maanta waxaa la marayaa wakhti casriya. Dhammaan bulshadeenna waxaan ku boorinayaa inay dhinaca wanaagsan ee horumarka iyo ilbaxnimada iyo maaragtay qadiyaddeenna aynu u qaadano halganka. Halgankuna waxa weeyaan wuu fara badan yahay. Shalay toole hadduu qori ahaa, maanta waa qalin. Yaan qalinka laynagaga badinin. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato. Reer Berbera guul, reer Berbera guul. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.